Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad kusoo dhawaataa warya wacaal waxaa naga soo gaaray carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku dhawaaqday go'aan ka nixiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Muqdisho oo haatan si adag kaga gilgilanaysa iyo sidoo kale jawaab kuloo ka bixisa hadalkii kasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raali ka noqdo. Aadan Madoobe waxa uu sameeyey magacaabistiisii ugu horeysa tan iyo markii loo doorto xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waa tan iyo markii loo doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay magacaabisa iyo soo magacaabo. Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qaraxyo lagu diyaarinaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waa la fashiliyay, gacanta ayaana lagu dhigay, tallaabo culus ayaana laga qaaday kooxii diyaarinaya. Haddaba maxay tahay sababta haatan maxaase keena? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab kulul ayuu ka bixiyey hadaladii kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay sheekada xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan ee ku saabsan dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn iyo faaqidada dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii abuuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkan ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Habeenimo Sabte ay sii bixayso, Axadna soo gelayso, taradu waxay ku beegantahay 13-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka decoration gare waraysiga asxaabtada artayna qaybta faaladna ureeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabta hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo jawaab degdega ka bixisay hadal xalay kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlay ama ka hadlay arrimaha ku aadan ictiraafka Somaliland, isagoo sheegay in aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland aanu ahayn mid dhaba, balse uu ku tilmaamay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee ka dhaca Dowal ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in tallaabada Israel aysan waxba ka bedelinin mowqifka dowladda Soomaaliya oo ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in Somaliland ay dowladnimadeeda u dhammaystiran tahay, wuxuuna sidoo kale fariin cad u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo dad maanta dowladnimadooda u dhammaystiran tahay ayaana ciidankan yagu cudud baa waa buu leeyahay, xiriiro caalami ahna maanta waanu haysanaa, ee wax kaad dhul yaala yaana jirin, gabalkuna kaaga dhicin, waxaad awooddo waxa awood hayso la soo diyaargarow, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland oo markaas uu jawaabayay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in Xasan uu diyaar u yahay, balse waa uu diyaar u yahay, balse ay Somaliland iska difaaci doonto, ayna leedahay ciidan ku filan oo xajin kara nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Xasan wuxuu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay, dowladda Somalilandna waa dowlad astaan u ah xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuqraadiyad iyo sidoo kale horumar ay ka dhexifayso mandiqada, ayuu yidhi mar kale wasiir Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyay Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa, mana moogana in Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba ay ka dhiidhinayaan 35 sano ka hor kuwa isaga ka awood badnaa oo xar cad ay cashir u dhigeen, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsigii Israel ay Somaliland u fidisay Israel 26-kii December sanadkii tegay 2025 uu dhaliyey xiise diblomaasiyadeeda ah xogan, iyadoo Soomaaliya, dalal Carabeed iyo ururo iska waa ururo ay ka mid yihiin Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey tallaabadaasi ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa kana xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo arrintaasi ka warramaya, islamarkaana si adag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay, ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa, xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa, Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin, waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada.
Dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay digiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwo muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma mooganaa in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso. Waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado, duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaas Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan, Xasanow. Xasan, waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu dhahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin.
Gabalkuna yaanu kaaga dhicin, waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurbajoogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkuu iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas-uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrin xumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado. Ugu dambayn, waxaan ugu bishaareynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii ay u igmadeen oo dhan oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta laaqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Docda kale daawadal haddaan eegno, isla markaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkan aan kusii soconno, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo Khamiistii si rasmi ah ula wareegay xilka, ayaa maanta sugay magacaabisiisii ugu horeysay la xiriirta dhismaha maamulkiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegto oo soo saaray waxa uu Cabdinaasir Yuusuf Maxamed u magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo la faray inuu dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mudane Cabdinaasir Yuusuf Maxamed u magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri wareegto kasoo baxday ama digreeto kasoo baxday xafiiska Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Magacaabistan ayaa muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe durbadiiba uu bilaabay dardargelinta howlaha maamulkiisa iyo daadejinta qorshayaashiisa. Faahfaahin dheeraadana waxaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada ammaanka Hirshabelle ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar, kuwaas oo lagu fashiliyey qaraxyo lagu diyaariyay magaaladaasi oo uu Khamiistii booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyada oo mino ahaa ayaa la dhigay qaybo ka mid ah xaafadaha Horseed iyo sidoo kale Buulasheekha degmada Jowhar, halkaasi oo ugu dambeyntii lagu fashiliyey. Siday sheegayaan ila dadka deegaanka, qaraxa koowaad ayaa la dhigay xafiiska xaafadda Horseed ee halka qaraxa labaadna lagu aaso wado ku taala xaafadda Buulo Sheekh, waxaana soo gaaray ciidamada amniga oo fashiliyey. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale u mahad celiyay dadka deegaanka oo ay sheegeen inay kusoo wargeliyeen qaraxyada, kadibna sidaas looga hortagay. Xaaladda ayaa hadda mid degan, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo baaritaano oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay falalkaasi oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah. Jowhar ku sugay wufuud kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, kuwaas oo ka qaybgalaya furitaanka mashaariic muhiima oo laga hirgeliya caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Dhawaan ayaeed markii sidaani oo kale weeraro qaraxyaha lagu adeegsada bambooyin ay ka dhaceen magaaladan, kuwaas oo lagu weerara xarumo ciidan iyo guryo ay degan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo dilal qorshaysan ka fulisay magaalada caasimadda ee Jowhar iyo deegaanada ku xiran ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli ka socda gulub dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Warar ay kasoo korra daawadaal wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kuwan xigeen kusoo gudbi doona. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadinin kulanta, amaana Allah.